Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaad asxaabta qaaliga. Kusoo dhawaada channelkeena, channelkiina. Cashirka maanta waxaan soo gelinayaa oo dil bilgisaha Axadda aan soo gelin jiray. Waa soo hormariyay. Berina insha Allah qayb yara oo haddii aan ka gaari weyno iyo cashirka kala soo gelinaya. Marka buuggii A2-ga ayaan ku jirnaa, A2-ga buugga labaad ee Istanbul. Marka maanta maxaan baranayaa dil bilgisaha. Marka unitka koowaad A iyo B waan soo baranay. Waxaan imaanay hadda J. J-ga waa qaybta ugu dambeysa unitka koowaad. Kadib unitka labaad u gudbayna insha Allah. Dad badan waxaa jira ay soo weydiiyeen maalin hore dil bilgisa aan sharaxay oo ahaa şimdiki zaman, geniş zaman iyo gelecek zaman. Marka insha Allah markii unitkan uu dhamaano, unitka ku xiga geniş zaman aan ku baranayna, markaas oo aad usii faahfaahsan. Marka qofkii kaas fahmi waaya ama wax weli wax ka dhiman yihiin, insha Allah kaas si fiican ugu sii fahmaya. Kaas waxaa usoo hormariyay dad oo buugaagtan ka gudbeynaa jiro oo u baahnaay, sidaasaa usoo geliyay. Cashirkaas buugga kuma jirin, micnaha cashir caadi usoo geliyo ahaa. 3 cashir ka hor ayuu ahaa, 3 cashiraa ka dambeysay, micnaha kanaa ku afar ah. Marka qofkii u baahan wuu akhrisan karaa buugga. Qofkii u baahana linkiga hoosa usoo dhigi karaa, ha ka tagsan insha Allah, hoosaan soo dhigaa. Waa ku mahadsantihiin commentiyadana quruxda badan, waan arkaa, aad mahadsantihiin iyo dhiirigelintiina. Marka qaybtaana bilaabeynaa maanta. Qaybtan maxay ku saabsan tahay? Sifaat. Sifaadka muxuu yahay? Sifaadka waa adjectiveska English wax la dhaho adjectives. Muxuu sheegaa? Shaygan wuu qurxoon yahay, wuu dheer yahay, wuu gaaban yahay, wuu ballaaran yahay, wuu fool xun yahay. Just isimkii ama magacii ayuu wuxuu ku daraa warbixin dheeraad ah. Micnaha waa sidaas micnihiisa, warbixin dheeraad ah ayuu ku daraa. Wuu cad yahay, wuu madoob yahay. Shayga inuu cad yahay, inuu madoob yahay maxaa caddeynaya? Waa sifaadka, soo maha? Sifaat. Marka sifada af Soomaali inay sifa taha umalaynayo, qofka sifooyinkiisa. So marka qof sheegaysid waxa nooca uu yahay waa sifada qofka, soo maha? So marka sıfat yapım ekleri, marka muxuu labadooda muxuu qaataa? Marka li iyo siz labadaasuu qaataa. Li waa marka uu yahay isagoo oo micnaha olumlu ah ama aan diidmo ahayn. Sizna waa marka olumsuz yahay ama uu diidmada yahay. Masala haddii aan dhaho shaygan shaaxan sokor ayuu leeyahay, şeker waa sokor, şekerli sokor ayuu leeyahay, şekerli. Haddii aan dhaho sokor ma laha inaan dhahan rabaa, marka maxaan dhahayaa? Şekersiz, şekersiz. Masala example ahaan ba aan tuso insha Allah. Şeker waa sokor. Marka markaan rabo inaan ka dhigo sifaat maxaan dhahayaa? Had şeker waa isim, waxaan rabaa inaan ka dhigo sifaat, isimka aan sifaat ka dhigo, maxaan dhahayaa? Şekerli, şekerli, sokor leh. Micnaha sokor ayuu ahay, haddana maxay tahay? Sokor leh, şekerli. Maxaan rabaa haddana inaan dhaho sokor ma laha, aan sokor lahayn, maxaan dhahayaa? Şekersiz, aan sokor lahayn. Waa diidma hadda. Micnaha shaaxan sokor ma laha ama shaaxan sokor uu leeyahay. Maxaan dhahayaa? Bu çay şekerli, shaaxan sokor uu leeyahay. Haddana maxaan rabaa inaan dhaho shaaxa sokor ma laha, şekersiz, bu çay şekersiz, sokor ma laha. So sidaan u fahma, waa isim lagu dara sifaat. Isimkii şeker oo ahay, markii sifaat laga dhigo ama adjective laga dhigo, muxuu noqonayaa? Şekerli. Haddii aan diidmo ka dhiga isagoo haddana adjectivekii ah ama sifaadka ah, şekersiz, la'daana tuuraysaa, isimka horaa usoo celinaysaa. Isimka hore markaa usoo celisid ereyga, kabacdi maxaa ku daraysaa? Diidmo, şekersiz. So marka labada erey oo marka aan baranayno waa li ama le. Maxay waxay markasta ku micnaha ay ku xiran tahay ereyga markaas aan qaadanayno. Haddii uu yahay kalın waa li, hadduu yahay ince ama kuwa dhibcaha lana waa li, iida wataan. Iyo siz iyo siz. Waa intaa un waxaan baranayna maanta, afartaa bis waa intaa. Micnaha labadan waxay ku xiran tahay ereyga markasta, haddii liida iida tahay iyo haddii kale. Marka waa siz iyo li, labadan un baan baranayna, wax kale ma aha. So wax adag ha u malaynaya insha Allah. Marka qaybtan koowaad aan ka bilaabayna oo li'da waa isim lagu daray li. Marka hore magacuu ahay, laakiin markii li lagu daro muxuu noqonayaa? Sifaat. So li ayaa la dhahay iki sadece keliya isimlerden sonra gelir, waxay imaataa magaca kabacdi, magacyada kabacdi imaataa. Eklediğin isim sıfat yapar. Markii lagu daray isimkana maxay samaysaa? Sifaaday samaynaysaa ama adjective ayay samaysaa.
Like English kusoo ka aragtin, this suffix comes only after nouns ka imaataa isimka ama magaca ka bacdi, and change nouns into adjectives. Kadib maxay ka dhigtaa? Magacii ayay adjective ka dhigtaa. Magacuu ahaa, laakiin hadda markii kuwaan lagu daro muxuu noqonayaa? Adjective. So saas ila socda insha Allah, hope inaa fahanteen. Marka ficil dhan looma adeegsado, waa isim, isim iyo li. Marka qaybta isim iyo li markaan barano, haddana maxaan tegaynaa? Isim iyo siz haddana. Marka qaybtan marka hore aan fahano, waa iyadoo positive ah ama olumlu ah, macnaha aan diidma ahayn. So maxaan dhahaynaa? Örnek ama tusaale, misaal, for example, bu makarna, baastadan. Makarna waxay dhahaan baastada ama spaghetti, spaghetti ama baasto maxay dhahaan makarna. So bu makarna, baastadan, çok tuzlu, cusbo ayay leedahay. Çok tuzlu ereyga muxuu ahaa awal? Tuz, isimkiisa tuz oo ahaa. Tuz waa cusbo, tuz. Laakiin tuzlu, lu marka lagu daro muxuu noqday? Adjective. Marka li'dan ma aha markaas inaad li bis ku darsanaysid, waxaa fiirinaysaa shaqalka ka horeeya. Masala aan ku soo celiyo. Hadda maxaan dhahay? Li iyo li soo maaha? Haddana muxuu noqdaa? Lu ama lu, kaasna wuu noqdaa. Haddana muxuu noqdaa? Sus iyo suz, intaas buu noqdaa. Marka ma aha markasta labadan keliya inaan isticmaalayno, micnaha lu lagu noqonayo haddii shaqalka ka hore oo yahay. Masala wareer baan ayna gelin, waxaan horaa usoo qaadanay. Qofkii grammarka la socday micnaha wuu fahansan yahay waxaan ka wado, horaa usoo qaadanay. Masala hadduu yahay a iyo edan dhibicdan, muxuu qaadanaya ereygan? Li uu qaadanayo. Haddii uu yahay e iyo edana, muxuu qaadanayaa ereyga markaas? Micnaha isimkaan qaadanayno, li ayuu qaadanaya. Marka hadhowtaa ka wareerinina. Haddii uu yahay o iyo u, muxuu qaadanayaa? Lu. Haddii micnaha shaqalkan mid kamid ah uu u dambeeyo, maxaan ka wada u dambeeyo? Hadda şeker maxaa u dambeeya? E. Shaqalka ugu dambeeya fiirinaysaa, xarafka ugu dambeeya shaqalka ka horeeya, micnaha e aa u dambeysa, muxuu qaadanaya? Şekerli aan ku daray, sababtaas ugu daray. Haddii laakiin labadaa mid kamid ah ama o ama u oo u dambeeyo, lu aa ka dhigaysaa. Haddii uu u dambeeyo, maxaa la dhahayay, sidan, muxuu noqonayaa? Lu, lu. Micnaha labadan shaqalkan, labadan mid kamid a haddii uu micnaha isimka aad qaadanayso u dambeeyo, muxuu noqonayaa? Lu. Soo marka ha ku wareerinina, micnaha keliya le-dan waxa ay usoo qaateen si tusaale ah, laakiin markasta sharciga uu leeyahay luqadan, ereygan ereygan uu qaadanaya marka u dambeeya. Laakiin haddii meeshaana u ah aa ka dheh aa li ka dhigta, ka war wareera imaanaya. So sidaasaa laga wadaa. Marka ha dhihinina tuzlu maxaa loo dhahaa oo tusli loo dhihi waayo, lama dhihi karo, waa sharciyan. So sidaas darteed maxay noqotay? Tuzlu. Li'di marka meesha maxaa ku bedelay? Tuzlu. Oo uda maxaa ugu bedelnay? Shaqalka ugu dambeeya u ah. So taasna waxba wareer iyo ka gelin. Hadhowti waa ogaa su-aal ay soo weydiinaysa, maxaa inta u uga dhigtay oo li uga dhigi weysa? So makarna maxaa dhahnay? Bu makarna, baastadan, çok tuzlu, aada cusbo u leedahay. Macnaha cuntaa lagu keenay, waxaa rabtaa inaad dhahdo cuntadan cusbo badan ay leedahay. Haddaa dhahday ka waran çok tuz, waa cusbo aa dhahad. Marka bu makarna çok tuz bes haddaan dhaha, ka waran, baastadan waa cusbo, baasta ma cusbo noqonaysa? Ma noqonayso. So waa inaan dhahaa baastadan cusbo ayay leedahay ama shaaxan sokorta ku badan, wuu sokor badan yahay. So annem, hooyadeyda, çok güzel üzümlü kurabiye yapıyor. Hooyadeyda waxay samaysay kurabiye. Waxaa la dhahaa buskudka ay Turkida samaystaan. Buskudka waa garanaysan soo maaha? Bahalaha yaryarka oo buskudka ah oo anaga aan samayno Soomaalida aad xalwad iyo buskudka, macnaha buskudka ayaga ay samaystaan ayaa kurabiye la dhahaa. Üzümna maxaa la dhahaa? Canabka ama miraha yaryarka canabka oo la cuno ayaa üzüm la dhahaa. So annem, hooyadeyda, çok güzel üzümlü kurabiye yapıyor. Hooyadeyda waxay samaynaysaa kuraabiye oo leh canab, micnaha miro aa lagu daray. Kuraabiyaha ay samaynayso waxaa ku jira miro. Marka üzüm haddaan dhaho, üzüm kurabiye haddaan dhaho, maxay noqonaysaa oo aan üzümlü ku darin? Waxay noqonaysaa kuraabiye oo canab ay noo samaysa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho kuraabiye oo canab leh oo aad u qurxoon ayay hooyaday noo samaysa, aad u wanaagsan. So üzümlü, üzüm canab uu ahay, waa magac, waa miro magacooda la cuno. Laakiin üzümlü markaan dhaho maxay noqonaysaa? Kuraabiye canab leh. So ludan hadda maxaan sharaxayay? Haddii shaqalka ugu dambeeya u oo uu yahay, maxaan ka dhigaya? Lu. Sida halkan aan uga dhigay lu oo tuzlu aan uga dhigay.
So annem hooyadeed çok güzel üzümlü kurabiye yapıyor. Hooyadeed waxay noo samaysay buskud oo leh canab oo aad u wanaagsan. Yuusuf wiilka la dhahayo çok dikkatli bir öğrenci. Waa öğrenci, micnaha waa arday aad u taxadar badan. So dikkat waa taxadar. Dikkat, dikkat hadaa lagu dhaho ka taxadar camal ama iska jir. So dikkatli si taxadar leh. Li marka lagu daro maxay noqonaysaa? Si taxadar leh. Dikkatli, dikkatli. Marka sheekadan bahashan dikkatkan hadda shaqaladii iskuma aadan. Inta waa i kaada maxaa ka dambeeya? A. Halkan maxaa u dambeeya? Li. Micnaha waa erey oo sharciyan sidiisaana u qornaa, awal horeba iskuma aadanin micnaha. Eryadan oo kale waxay u badan yihiin ereyo ajnab ah. Ereyada ajnabiga ayaga aysan lahayn oo kaleeto shaqaladooda iskuma aadana. So dikkatli iidan waxaa ugu darnaa li'dan, micnaha awal sharciyan sidaanuba ahaaba ereygan lama bedeli karo. So dikkat waa taxadar, dikkatlina si taxadar leh. So Yusuf wiilka la dhaho çok dikkatli bir öğrenci, waa arday aad u taxadar badan, aad u taxadar badan yahay. Sakal, sakal waxaa la dhahaa garka, garka nimanka daystaan, micnaha garka ayaa maxaa la dhahaa? Sakal. Aadamna waa nin, tıraşna waa xiiraha ama garka, gadka bahasha makiinada garka lagu xiirto. So maxaan dhahayaa marka? Sakal aadam haddaan dhaho ka waran? Sakal aadam haddaan dhaho maxay noqonaysaa? Ninka garka ah. Nin gar ma noqonayo? Waa maya. So maxaan rabaa inaan dhaho ninka garka leh. Sakallı adam, sakallı adam tıraş oluyor. Ninka oo garka leh wuxuu xiirinayaa garka. Tıraş oluyor. Tıraşna waa makiinada garka lagu xiiro. So sakallı adam tıraş oluyor. Pazar günü maalinta Axadda ah ama Sundayda ah. Pazar günü Axadda, Sundayda. Pazar günü maalinta Axadda. Burslu bir arkadaşım geliyor. Waxaa imaanaya arday saaxiibkee ah oo scholarship ah micnaha. So bursa waa scholarship ama burslu scholarship with scholarshipka ah. So arday saaxiibkee ah oo waxaan imaanaya oo scholarship ah, micnaha ardada scholarshipka ah. So qaybtan waa kasoo gudubnay. Maxaan imaanay qaybtii diidmada ahayd. Isim lagu dara siz. Meesha isim li lagu daraa maxay ahayd? Maxaan ku darnay inta siz. Siz way noqon kartaa, i meeshan way noqon kartaa, u way noqon kartaa, u way noqon kartaa. Sidii haddaay aan inta kusoo sheegay anagoo fiirinayn macnaha. Waxay noqon kartaa oo kale ha meeshan hadda maxaan dhahay halkan oo kale waxay noqon kartaa siz hadda u dambeeya mid kamid ah. Sorry, siz. Inta keen waxay noqonaysaa siz ida. Inta markaa imaano maxay noqonaysaa? Suz, suz. Haddana inta suz, suz ay noqonaysaa. So micnaha halkan mar halka xabo waxay noogu qoran ayaga waa tusaale ahaan, laakiin ereygay ku xirantaha markaa ilaa waxaan dhan meesha laguma tixi kareen. So markasta sharciga anagoo raacayna. So isim siz, intana isim li ayuu ahaa. Marka kan waa magac lagu daray diidmo, kadib adjective noqonaya. So siz eki sadece, siz eki sadece isimlerden sonra geliyor. Asna wuxuu imaadaa magaca ka bacdi. Li ekinin olumsuzdur. Genel olarak yokluk. Micnaha liidan waxay ugu soo dareen leh ayuu ahaa, soo maahan? Sisna aan lahayn, cunto cusba leh. Hadda maxaan dhahaynaa? Cunto cusba la'aan ah. Sida meesha hadda aan ku sheegay, maxaan dhahay? Şeker waa magacii, waa magaca xasan sokor. Şekerli cusba leh, aan cusbo lahayn maxay noqonaysaa? Şekersiz. Şeker. Soo sidaasaa laga wadaa. So maxay dhahayaan? Ekinin olumsuzdur waa olumsuzka oo kan micnaha. So genel olarak si general ahaan waxaa loo isticmaalaa yok, yokluk, micnaha wax aan ku jirin, without. Anlamı veren sıfat yapıyor. Yapar. Ayadana sidoo kale waxay sameysaa sifaat. So this suffix comes only after nouns. Waxay imaataa magaca ka bacdi. This is the negative form of suffix. Waa negativeka ama diidmada. Li generally this suffix is used to indicate absence. Absent waa wax maqan, soo maaha? Soo cuntada sokorta, shaaxa sokorta ka maqan, soo maaha? Şekersiz. Sağlıklı waa si caafimaad leh, sağlıksız caafimaad darro. Dikkatli si taxadar leh, dikkatsiz taxadar la'aan. Qofkan qof taxadara ma aha. So wax kale ha u malaynin, waa isla ayadii oo diidmo laga dhigay. Keliya meesha li'daheeda siz lagu bedelay. Siz. So örnek çay shaaxan şekersiz içiyorum. Waxaan cabayaa sokor la'aan. Çay şekersiz içiyorum. Shaaxa sokor la'aan cabaya. Laakiin haddii aan dhaho shaax sokor ayuu leeyahay aan ku cabaya, maxay noqonaysaa? Çay Şekerli içiyorum. Shaax sokor leh ayaan cabayaa. Laakiin hadda maxay noqonaysaa? Shaax sokor la'aan ah ayaan cabayaa. So meeshaan şekerlina waan ka dhigan karnaa haddii aan u baahno inaan meeshaan u adeegsano jumladan. Şekersiz diidma hadday tahana sidaan waa. Darsi, darsiga ama cashirka, kalemsiz qalin la'aan. Kalem muxuu ahaa? Qalin. Kalemsiz iida maxaa ugu daran halkana ee ah. So kalemsiz qalin la'aan, ve deftersiz iyo buug la'aan, gelmeyin ha imaaninina. Grammarka waan soo qaadana, soo maahan? Waa amarsiin, emir gibi. Gelmeyin, gitmeyin. Haddii gitme lagu dhahaa bixin. Gel waa kaalay ama gelin. Gelmeyin, gelsin, gelsinler waa emir gibikaan soo qaadanayn. So macalinka wuxuu amraya ardada inaysan qalin la'aan iyo buug la'aan aysan imaanin. So muxuu dhahaa? Dersi fasalka, gel kalemsiz ama cashirka, kalemsiz qalin la'aan, deftersiz iyo buug la'aan, gelmeyin ha imaaninina. Yaa lala hadlayaa? Siz, adinka ha imaaninina. So karıncalar zararsız hayvanlardır. Karıncalar waxaa la dhahaa quraanshada, bahasha yarartaha quraanshada waa garanaysa, meel marka sokor lagu daadiyo oo kale ama wax macaanay imaataa ama biyo oo kale way soo raacdaa. Marka quraanshada ama qofba si u yaqaano quraanshada, quraanji, quraanji miyaa la dhahaa adiga, waa sidaas. Englishka ant yaa la dhahaa. So karıncalar quraanshada ama quraanshooyinka, because waa jamac. Zararsız, so zarar waa zarar, waxaa la dhahaa waxyeeleyn, waxyeeleyn shaygan wax waxyeeleyn karaa. So zarar marka waxyeelo ma laha aan rabaa inaan dhaho. Maxaan dhahayaa? Zararsız, siz bisaan ku daraya. So quraanshada waa xayawaan aan micnaha dhibaato lahayn, dhibaato ma geysato, because wax ma cuni karto quraansho, soo maaha? Qof ma cuni karto, qof bini aadam waxba ma dhibi karto. So karıncalar zararsız hayvanlardır. Quraanshadu waa xayawaan aan waxyeelo lahayn. So zararsız, zarar haddii laakiin waxyeelo leedahay aan dhihi lahaa, maxay noqon lahayd? Zararlı. Karıncalar zararlı hayvanlardır. Waxaan ka dhigi lahaa meeshaan li aan ku diri lahaa, siztan waa ka tuuri lahaa. Laakiin hadda maxay tahay? Zarar maadaama waxyeelo tahay, zararsız aan waxyeelo lahayn. Günlerin maalmahayga, jumladda afraad, günlerin maalmahayga, sensiz geçmiyor adiga la'aantaa ma soconayaan. Sen, so adiga ma sen, sensiz adiga la'aantaada. So without you micnaha without you. So günlerin maalmahayga sensiz geçmiyor la'aantaada ma soconayaan, micnaha maalmaha ima wacnaanaya la'aantaada, micnaha sidaas. So sen waa adiga, sensiz waa adiga la'aantaada. Geçmekna waa socosho, micnaha waqtiga qaadasho. So geçmiyor ma soconayo. Saygı, saygı waxaa la dhahaa xushmad, respect ama xushmadda ama respect waa saygı. Saygılı haddaan dhahana maxay noqonaysaa? Si xushmad leh. Saygı ayuu ereygan ahaa awal, gi'daan oo ku ekaay. So saygı waa xushmad, saygılı si xushmad leh, saygısız xushmad la'aan. Hadda marka maxay tahay hadda? Saygısız insanlardan nefret ediyorum. Waxaan necbahay dadka aan xushmadda lahayn. Saygısız insanlar dadka aan xushmadda lahayn. Da'dan waxaa loogu daray nefret ediyorumkan ayaa wuxuu keenayaa da'dan. So saygısız insanlardan nefret ediyorum. Waxaan necbahay dadka aan xushmadda lahayn. So kelimooyinkan aan ka jawaabaynaa. Hadda example wayna siiyeen. So maxaa la dhahay? Aşağıdaki kelimeler örnekteki gibi li veya siz eki getirelim. Aan ku darno oo uga shaqeyna micnaha örnekyada aan soo barno oo kaleeto. Li iyo maxaan kusoo barnay? Siz. So anaga u fiirinayno hadda sharcigan meeshaan ahaa, micnaha maxaan ka wadaa? Ereyga hadduu labada mid kamid ay ku jirto li iyo siz oo qaadana labadaasba. Haddii e iyo e ay ku jiraan, li ama siz oo qaataa. O u lu sus, e u lu sus. So intaan waa fiirinayna iska jiraya. So hadda kan ugu hore ayaga nooga shaqeeyeen sağlık ayuu ereyga ahaa. Sağlık, marka sağlık waa caafimaad. Sağlık caafimaad leh, sağlıklı si caafimaad leh, because wuxuu noqonayaa sifaat. Sağlıklı wax madow bay nooga dhigeen meesha, soo ma jeedo? Sağlıklı inta maxay noqonaysaa markii aan dhaho si caafimaad lahayn, caafimaad darro? Sağlıksız aan ku daraynaa. Li'dii waan ka reebnay, ereyga kow sidii uu ahaa aan kusoo celinaynaa, siz aan ku daraynaa. Sida hadda like meeshaan oo kale aan u dhahay, muxuu ereyga ahaa originaalkii? Şeker oo ahaa. Şekerli sokor leh, şekersiz. Şekersiz markuu yahay marka ereyga originaalkiisana oo kusoo laabanaya, kadib siz aa ugu daraysaa.
Markuu sida uu ahayna li ayaa ku daraysaa. So şekerli, şekersiz waa sidaas. Marka sağlıklı, sağlıksız. So waa ka shaqeynaya marka. Şeker waa sokorta, waa soo qaadana şeker. Marka labada maxaa laga rabaa? Inaa lina ka dhigtid kan koowaad, kan labaadna aa siz ka dhigtid. Tuz waa cusbo. Tuz si cusbo leh, si cusbo aan lahayn. Sabir waa dulqaad, tolerant. Sabir waa sabarka caadiga aan naqaanaa, soo maha? Qofka u samir iska dhaaf, samirka caadiga ah. Soo sabar, sabir. Güç waa awood, güç. Soo güçlü, güçsüz oo noqonaa, soo maha? Başarı waa maxay ahayd? Guul. Başarı, başarılı, başarısız aan arki karaa marka, si guul leh, si guul darro ah. Suç waa dembiga, crime, crime ama dembi, English crime aan lahaa ama dembi. Suç maxay noqonaysaa? Suçlu, dembiile. Suçlu, suçsuz aan dembi lahayn. Akıl, akıl waa aqliga ama intelligent, aqli. Marka aqliga maxaa la dhahaa? Akıllı. Lezzet, lezzet waa macaan, sweet, shay macaan, sokor, shaah sokor leh ama wax ma ahaa macaanka ah. Lezzetli wax macaan, cuntadan way macaanta oo kaleeto. Hak waa xaqa caadiga ah, soo maaha? Haddii hadda badanaa waa la adeegsadaa filmaanta markaad daawatid. Haklısın waa saxsan tahay. Haklısın markaa lagu dhaha waa saxsan tahay, you are right. Haksızsın ma saxsanid, haksızsın. Marka haksız. So waan ka jawaabanaa insha Allah. Waxaan marka taas aan ka gudubno. Peer. So kan koowaad sağlık way nooga shaqeeyeen. Maxaan ka shaqeynaynaa marka? Şeker iyo şekersiz. Şeker iyo şekersiz horaa uu soo qoray, haddana waa qoraynaa. Şeker, şeker maxay noqonaysaa? Şeker ee mugta şekerli ayaan ka dhigayaa, şekerli. Haye, haddana şeker ama wax yar aan kala sikiyo. Şeker maxay noqonaysaa? Şekersiz, şekersiz i aan ku daraya. Next, kan labaad. Kan labaad waa tuz cusbo. Tuz sabir, tuz cusbo. Tuz waa cusbo, soo maaha? So maxay noqonaysaa? Tuzlu iyo tuzsuz, tuzsuz, tuzsuz. Kadib maxaa ku xirtay? Sabir. Sabir waa sabarka caadiga ah. Sabirli. Markasta maxaa fiirinaysaa? E aa meeshaan ka horeysa, maadaama e dhibic la'aan ay ka horeysa, e dhibic la'aanta. U halkan ka horeysa, u aan ka dhigaya, hore aan soo qaadana, soo maaha? So waxaan dhahayaa sabirsiz, aan sabir lahayn, sabirsiz, sabir la'aan, sorry, sabir siz. Then maxaa ku xigay? Güç, awood, strong, awood. Güç, güç ayuu ahaa. Maxaan dhahay marka? Si awood leh. Güçlü, güçlü aan ku darayaa ereygan. Uda waa inaan ku daraa because u aa ku horeysa. Güçlü, awood leh, si awood leh. Aan awood lahayn maxaan dhahayaa? Güçsüz, sorry, güçsüz. Then next maxaa ku xigay? Qaybtan waa dhameynay. Qaybtan imaana başarı, başarı iyo suç. So başarı waa guul, başarı. So muxuu noqonayaa? Başarılı, si guul leh. Başarılı. Başarısız, başarısız guul darro. Başarılı si guul leh. Başarı waa guul. Başarılı si guul leh. Başarısız guul darro. Kan ku xiga muxuu ahaa? Suç muu ahaa? Waama soo ilaaway. Haa, suç dembi, crime, suç. So suç waa dembi. Maxaa dhahay? Suçlu, dembi leh. Suçsuz, suçsuz, aan dembi lahayn, qof markuusa dembi lahayn. Next, akıl, aqli ama wisdom, intelligent. Akıl, akıl ayaa soo maha? Akli, sorry, akil muxuu noqonayaa? Akli, akli, akilsiz, aan aqli lahayn, akilsiz.
Bu adam çok akıllı haddaan dhaho, ninkan aad u aqli badan yahay. Çok akıllı, aad u aqli badan yahay. So akıl, akıllı, li unbaan ku darsanaynaa. Akıllı, akılsız, lezzet, lezzet, hak. So lezzet iyo hak. Lezzet maxay noqonaysaa? Lezzetli, macaan leh. Lezzetsiz aan dhahay marka, aan macaan lahayn. Lezzetsiz, lezzetsiz, sorry, lezzetsiz, aan macaan lahayn, si macaan leh, aan macaan lahayn. Maxaa ku xigay? Last one wuxuu ahaa hak. Xaq, xaq ayaa laga wadaa, xaq, right, right ama xaq. Sorry, qofa jikada kala alaab riday. Haklı, haklısın hadda lagu dhaho war, haklısın, waa saxan tahay, you are right. So haklı maxaan dhahayaa? Ma saxnid. Hak, haksız ama xaq ma aha. Haklısın xaq leh, haksız aan xaq ahayn. So I hope inaa saxay. Haka way saxan tahay. So waa kanaha, waan ka shaqeeya insha Allah. So ereygaa fiirinaysa originalkiisa, haddii lagu dhaho li ku dar, shaqalka hore ayaa fiirinaysaa. Sidaan hadda sabirli, güçlü, başarılı, suçlu, akıllı, lezzetli, haklı. So waa kaasaa. Kadibna siz iyo sizta unba ku darsa iyo suz midka ay tahay markasta. So qaybtan I hope inaad si fiican u fahanteen. Tartiib waxaan hoosa maxaan dhahay, ma aana boobsin, waxaan dhahay ardayda ku wareerin. Marka qaybtaana galayna waa isla ayakii ama waxay kala bedelan yihiin, because adjectiveka wuu badan yahay, soo maahan? Waxyaaba maxaa jira la dhaho touchable nouns, wax la taaban karo, iyo untouchable, waxyaaba aan la taaban karin. So isim yapım. So lik ayuu kan qaatay meesha kii uu li iyo ka qaadanayay sus, kan muxuu qaadanayaa? Lik ama luk ama lik ama luk. Micnaha mid markasta ficil shaqalka aan micnaha isimka aan isticmaalana shaqalkiisa. So lik iki isim ve isim soylu kelimeler genleri soyu isimler, yer, alet veya meslek isimler. Marka waxaa loo isticmaalaa waxyaabo oo adjective ah oo aan la taaban karin, like quruxda ma la taaban karaa? Maya. Fiicnaanta ma la taaban karaa? Runta ma la taaban karaa? Lama taaban karo. Iyo maxaa loo adeegsadaa meslek isimler, waxyaabaha oo meslek shaqooyinka ah. Like haddoo kale haddaan dhaho macalin, öğretmen, macalinnimo waa shaqadii, soo maaha? Meslek isimler ay noqonaysaa marka shaqadii. Öğretmenlik, öğretmenlik. Doctor hadda waa dhakhtar, laakiin doktorluk, doktorluk markaan dhaho dhakhtarnimo waa shaqadii dhakhtarnimo. Maxaad ku shaqaysaa? Dhakhtarnimaan ku shaqeeyaa, kalkaalisnimaan ku shaqeeyaa, caawinimaan ku shaqeeyaa. So waa meslek, kuwaasa la dhahaa meslek isimler. Soyut isimlerkana waa waxyaabaha aan la taaban karin. Soyut isimler quruxda lama taaban karo, runta lama taaban karo, fiicnaanta lama taaban karo, wanaagga lama taaban karo, ama waa dareemaysaa, soo maha? So waxyaabaha oo la dhaho abstract nounska, replace device and occupational names by coming after noun. So kuwan kuwii hore muxuu ahaa? Isim lagu daray li iyo sis. Kana waa isim ama sifaat labadaba lagu daray lik. Sifaadkana ligaa lagu daraa, isimkana ligaa lagu daraa. Meesha hadaaya aan soo arkayna isim oo li iyo sis ah. So soyut isimler veya meslek isimler. Soyut isimlerka waxyaabaha adjectiveka aan la taaban karin iyo meslek isimlerka ayagana magacyada ama shaqooyinka. So soyut isimler. So soyut isimlerka waa abstractive nounska la dhaho, abstractive noun ama untouchable-ka aan la taaban karin. So soyut isimlerka aan imaano. Güzel waa qurux, soo maaha? Qurux, güzel waa isim, qurux ama adjective. Isimkan muxuu noqonayaa? Güzel, güzellik qurxoon, güzellik, lik bisaa lagu daraa, lik, güzellik. İyi fiican, iyilik fiican. İyi waa fiican, iyilik fiican. Bol wax badan, bolluk. Sessiz aamusan, sessizlik aamusnaan. Doğru run, doğruluk runta ah. Marka waa ayagii oo laga dhigay, maxaa laga dhigay? Soyut isimler, waxyaabaha aan la taaban karin oo magacyada ah. So shaqadii aa imaanay. Öğretmen waa macalin, soo maaha? Macalin waa shaqo, öğretmen.
Teacher ama teacher. Öğretmenlik macalinimo. Öğretmenlik macalinimo. Kapıcı waxaa la dhahaa qofka albaabka ilaaliyo, watchmanka la dhaho, albaabka ilaaliya ayaa la dhahaa kapıcı. Kapıcılık micnaha waa shaqadii albaab ilaalinta, albaabka la ilaalinaya, watchman nimo. Doktor waa dhakhtar, doktorluk dhakhtarnimo. Gözlük, gözlük waxaa la dhahaa gözlükçü waa qofka ookiyaalaha iibiya. Gözlükçü, gözlük horta waa ookiyaalaha bis markay keeda ku egyihiin ookiyaalo. Markii ju'dan lagu darana waa person oo sheegaya. So gözlükçü qofka oo maxaa la dhahaa ookiyaalaha iibiya. Gözlükçülük ookiyaalo iibin waa shaqadii ookiyaalo iibin. Mühendis waa injineer, mühendis injineer. Mühendislik injineernimo waa shaqadii. Mühendislik injineernimo. Maxaad ku shaqaysaa? Injineernimo. Dhakhtarnimo ku shaqeeyaa. Marka dhakhtaraan ahay iyo dhakhtarnimaan ku shaqeeyaa labay kala tasmaa shaqay noqonaysaa markii aan dhaho dhakhtarnimo, laakiin markaan dhaho dhakhtaraan ahay waa magac. So sidaasaa laga wadaa qaybtana. Hope inaa fahantaan. Ayagana waa adjectivekii. Marka ayagana waa sidaas oo kaleeto. Marka I hope inaa fahanteen qaybtan. Qaybtan kale kuma daraya, waa ina wareerinaysa. Marka qaybtan insha Allah iyo kan iyo su-aalahan insha Allah beriyaa soo gelinaya, aan ka shaqeynaynaa beri. Marka insha Allah hadda intaan bisaan ku ekeenaa, ma rabo inaan maskaxda idinka qaso. Waxaan soo baranay li iyo siz oo ism lagu daray oo adjective noqonaya. Waxaan kaloo soo baranay isim ama sifaat lagu daray lik. Marka sifaadka waa kuwaanaha ligaa lagu daray. Marka waxay noqonayaan markii lagu daro likta waxay isku bedelayaan ereygan güzel sifaad u ahay. Markii güzellik laga dhigana soyut isimler noqdo, magacyada aan la taaban karin. So iyo maxaan baranay shaqooyinka shaqa qofkii waa hore u naqaana kan. Marka shaqadii. So qaybtan insha Allah ayadana waa baran doonaa, şekerlik iyo kitaplık iyo tuzluk iyo ayagana qaybtan waa baran doonaa insha Allah. Iyo qaybtan kadib exampleadan maxaa la dhahaa qaybtan ka shaqeynayna kabacdi intaan noogu dhamaanaya insha Allah next time. Hadda ma rabin inaan cashirka inta ku badiyo oo maskaxda inta ka wareer. Waxaan dhan haddaan hal mar dhigo waa ku qasmaysin. Marka I don't want inaa fahmi weysin. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaan ugu cusub tahay subscribe. Haddii hadda noo imaatay waad ku mahadsan tahay. Su-aal haddaa qabteen hoos igu reeba commentiga ama Instagramka hoos aan kugu qoraayo, waa igu soo diri kartiin su-aalaha. Haddii aad ka hesha cashirka like saar, asxaabta aad la share garay insha Allah ka faa'iidaystaan. Buuggana waa buuggan maxaa la dhahaa Istanbul ayaa la dhahaa magaciisa. A2 waa buugga labaad. A2 waa buugga hadda grammarka aan ka dhigayno. Marka kan grammarka bisaan ka dhigaa ama dil bilgisaha. A2giina weli nooma uusan dhammaan, dil bilgisaha bisaan dhamaynay. Qaybta cashirada laakiin way noo socdaan, ma uusan dhammaanin. Insha Allah isagana waa soo gelinaya, waana soo geliyaa. Marka buugga waa noocan. Qofkii raba PDF kiisa hoosa linkiga uu dhigayo wuu ka degsan karaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.